Gubartoorihii hore ee gobolka, wiilkii ahaa Cumar Finish, habeen dhaweyd ilaa hadda qiiradu way ugu taagantahay. Anoo qiiraysan baan ku kahay ninka sawirka ah ee jooga, asagana halkaan baan cafis ka dalbanayaa, u dirayaa. Ilmaan hadalkuma jiro, hadalka iyo xiisadda iyo sida aan ahaabaa iila tagtay. Cumar Finish asagana waan ka raali gelinayaa inta iiga tagtay. Waxaan usoo noqonayaa waddanka Soomaaliya iyo dhibka haysta. Sababka dhibkana haysta waa ujeednaa. Meydkii war hore dhintay baa diyaarada la saarayaa. Intaan ka tagnay ifka wixii yiilay baan aakhiradii aadnay, oo maalintii yoomalqiyaamo annagoo dhanna la weydiinayo. Macalkan shiiqa isku sheegay oo fadwooday, kulligeen waana la wada su-aalayaa. Ummad waa hore inta dhimatay, lafahoodii aboor cunay, meeshay jiraanna Ilaahay uu markhaati uu ka yahay. Haddii saaka annagoo dhan ee aan wada daawanayno waddanka la yiri dhulkaana loo baahan yahay, ayagana muwaadiniin dhulka ku duugan ay ahayd, saaka qof wax noo dhiman oo aan tilmaami karno ama aan sheegi karno lama arko. Waxaase ayaan darro ah niman waaweyn oo lagu sheego culummo oo u fadwooday in qabrigaa inta la fogo caawa ummadda Soomaaliyeed qabiil walba la yidhaahdo qof hadduu kaaga duugnaa soo doono. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan oo ku wada duugan in saaka la yidhaahdo qof walba diyaaradda maxaa laguu soo saaraa, meydkaaga lafahaaga ha laguu soo saaro, oo meydkii rag iyo dumar aan loo kala garanaynin, oo mar kale jinaase in lagu tukada la raba. Ilaahay baan ka barya kuwii Xasan soo doortay, kuwii Xasan soo doortay, Ilaahay jisadiisa inuu Ilaahay siiyaan Ilaahay weydiisto. Kuwii Xasan loo soo daayay, nin kasta oo Xasan soo daayay, ama xildhibaanka beenaalaha ha noqdo, ama mid gobol fadhiya ha noqdo, ama mid shalay xil haya ha noqdo, nin walba oo saakay arrintaas uu Xasan suubiyey ee doorashadeeda shaqo kulaana way qusaysaa. Ogaada inaan la idinku dhaafayn, ogaada Ilaahay xaggiisana aan la idinkaga dhaafayn. Maanta carada nagu wada socota annagoo dhan oo dalkayaga carada ku wada socotoo dhan waa mid la wada keensaday oo la wada ogyahay. War Ilaah baan idinku dhaarshay, waddanka dhan waa wada bannaaya. Gobol magaalada Muqdisho obsitekeeda haddaa u baxday waa bannaanta. War xeryihii dowladdaa meel walba yaalla oo bannaan. War qabuurahan waxa loo kortegay, waxa qabuurahan loo kortegay oo lafahan loo kortegay oo ummaddan siniin miniinka meesha ku dugnayd loo kortegay, arrin yar ma ahan, waa arrin qaaba qowsayna, laakiin waxa laga dhisayo baan wada sugaynaa anagoo dhan. Haddaysan caro Ilaahay nagu dhicinin oo Ilaahay uusan dhulkana la qallabinin ama daadadna qaado uusan Ilaahay noo keeninin, dhibaatadaas aan galnay waa nagu maqanta. Waxaan usoo noqonayaa ninka Caliwajiis ahaa iyo kii wasiir TikTok iyo odaga kale hebel Cariif lalahaa. Horta adigu mid baan idin oranayaa, nimanka labada nin ee isku cidka ah ee Xasan ilma adeeradiisa ee odagaan ii sheeg Cali Jiis miyuu ahaa iyo midka kale Cabdalla Cariif miyuu ahaa? Labadiina laba nin oo ilma adeera, saddex nin oo kantalada dalkaya iyo labadiina nin ee wadfootayba ilma adeer dad ah baa tihiin. Ummado kale oo saddexaadna caawa idinkuma aysan jirin markii laga tago midka Shabaab wada ahaan jiray. Waxaase caawa yaa la wada ogaaday oo Soomaali ay ogaatay saan daafaha dunida u wada joogna inaad Al-Shabaab wada tihiin gebigiin, oo Shabaabka dhan ee la sheegaya adinka aad ahaydeen. Ilma qabuura fagte, wax caawa haray iyo diin lagu qaraabanayo oo dambana waa dhammaatay. Wuxuu yidhi wasiir TikTok iyo odagii ii sheeg, odagii beenta la fadhiyo shiiq weeye lalahaa, beenaalihii, odagii beenaalaha ahaa. Wuxuu yidhi kii wasiirka, wasiir kushaagi, wasiirkii Shabaabka ahaa, wuxuu yidhi Farmaajo shalay hadduu qabuurahaas qodi lahaa ama uu aadi lahaa, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay xataa inaysan Soomaali oo dhan aysan dhaafteena waa lagu wada qabsan lahaa, farqaha lagu wada dhigi lahaa. Beenaalayaal baa tihiin, Ilaahay been u sheegay oo ummadda bilo-aadankaa been u sheegay oo yiri Soomaali waa ogeyd, ma aanaan ogay, dadkii la shaqaynayay baan ka mid ahaa. Ilaahayna wuxuu iiga sarreeyaa kan anugu dhalay hadduu yahana, haddii qabriga la dhihi lahaa waa la fagayaa, kan anugu dhalay hadduu yahay xataa waan kasoo horjeesanaa. Beenaalaad tihiin, Ilaahay baad been u sheegteen oo addoommada Ilaahay baad been u sheegteen oo annagoo dhan baad been noo sheegteen.
Waxaan usoo noqonayaa Cali Wajiis baan usoo noqonayaa. Markaad tiri annagu Farmaajona weydiiyey, Farmaajo markaad adiga wiil dad dhintay aad markhaati u qabsanaysid, waxba anigu adigana cidna waxba kuma weydiinayso. Waxaysan dadku adiga waxba ku weydiinaynin, adaa qabuurahan fidwooday in la saaro. Haddii kii shalay hore aad u diiday, kan waay aad oga ogolaatay? Kan kii hore waa aad u diidda Soomaal oo dad dhintay oo dhan aad soo qabsateen. Ilaa dad dhintay haddaad ka qashaafaysaan eela qubuurka la rarayaa diidi lahayden. War $50 waxaa looga qaata, fiiri canshuurta meelay ka gashay, fiiri. $50 waxaa laga qaatay dadkii masaakiinta ah baa laga qaatay. $180na qabrigii kale ee la geynaya wey. 100na waxaa lagu qaata qabrigii, 80na maydkii baa lagu canshuuray. Isku dar waa meeqa? Waa $300 oo wax yar dhiman baa laga qaadanaya. 200 iyo wax la jiraa laga qaadanaya oo dollar. Waa 250 miya? Waa $230 baa laga qaadanaya. Bal Ilaahaan idinku dhaarshay, haddaan ehlu qubuurkii canshuurayno oo qabrigii aan canshuurayno oo karfantii aan canshuurayno oo maydkii lafihii aan canshuurayno oo rag iyo dumar aan loo kala garanayn caawa aan canshuurayno, war Islaam baan sheeganaynaa, diinta Islaamka noo harta xaggay taallaa? Adinkaan idin weydiiyey. Caawa Cali Wajiis waxaan ka dhegaystaa shiiqii dhintay ina hebel Gurxan, Sheekh Gurxan Baaruud miyuu ahaa? Baan annagoo dhan baan inta isugu nimid baan diidnay. Kanna waa aan u ogolaan asagii hebel aw Cabdilla Cariif miyuu ah, waan u ogolaanay kaas. Marka waxaan ugu diidnay qabiil kaluu ahaa, cid kaluu ka soo jeeday. Kanse waa ina adeerkeen baan ku siinay oo aad ku wada qaadateen laaluush iyo corruption. Haddaba mid baa la idiin sheegaya caawa. Haddaba caawa mid baa la idiin sheegaya. Ilaahayna been baad u sheegteen, Ilaahayna been baad u sheegteen, addoommadiisana been baad u sheegteen, ina Farmaajona been baad ka sheegteen. Qabuura ma uusan qodin oo ma uusan ag tegin oo ma uusan dhin waa fagaya. Beenaalayaal baa tihiin tuugo ah oo qaa'imiin ah. Odaga Jabuuti joogaa wax ku darsadoo lacagta wax ku leh. Waagii doorashada uu Xasan Sheekh soo gelayay baa odaga Jabuuti jooga lacag dayna laga qaatay. Odaga Jabuuti hana saalaxay waa ku salaam. Odaga Jabuutina dhulka waxbuu ku leey. Ilaahayse waxaan ka baryay odaga Jabuuti, Ilaahay waxaan ka baryay, waa bilo barakaysana, waddankayaga iyo dalkayaga noo daawaa ka weyna. Ilaahay waxaan ka baryayaa, maanta qabuurihii facsharkii ugu dambeeyay baan dhex taaganahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Cumar Geelle Ismaaciil Baranbarana inuu Ilaahay naga soo qabtaan. Ilaahay weydiisan haddaan Ilaahay agtiisa aan wax ku leenahay oo addoommo Ilaahay sameeye aan nahay. Ilaahay baan u barinay saaka ceebtayadii iyo facsharkayagii iyo dadnimo xumadayadii maanta bannaankay saa u wada taallaa. Inaan qabuuro lafa aan kasoo fagno baan saaka maraynaa meeshaan qaranka aan tabantaabi lahayn. Caawa wax noo haray oo ummad Soomaaliyeed u haray oo caawa aan gadaal ugu noqonaana ma taalo. Ruux walba waxaad ku tusaale qaataa Xasan dowladda loo dhiibay qabuuraha la fagayo. Anugu shalay waxaan idin iri, Xasan hadduu dowlad keeno, Xasan hadduu dowlad keeno, aniga qabrigayga guba. Subaxba subaxay ka cuntay Soomaali indhaha mala sii gelaysaa dalaq. Mid xuma, mid xunoo Shabaab ahaa soo fadhiisanaysa leeyahay annaga anigaba caddaynaya, caddaynteeda Soomaali baa la weydiinaya. Farmaajaa shalay rabay. Beenaalayaal baatiin kaadibiin ah oon Ilaahay ka xishoonayn, oon Ilaahay ka baqayn, oo cabsi Ilaahay inaba uusan ku jirno, damiir iyo dadnimo aan lahayn baatiin. Ilaahay baana been u sheegteen. Ina Farmaajo qabri ma aadin oo guri dowladeed ma aadin oo ummada kama uusan qaadinin. Ilaahay annagaa la wada hortagayno, la shaqaynayna ina Farmaajo. Cali Wajiisow, been baad sheegto, Ilaahay baa been u sheegtay. Wasiir TikTok been baad sheegto, Ilaahay baa been u sheegtay. Dadkii la shaqaynayay baan ahayn ina Farmaajo inuusan dhul dowladeed oo ummad shacaba laga kiciyo oo dad shacaba ay degan yihiinna waa uu diiday. In qabuuro la aada, ninka shacab nool diiday in loogu tago guryahooda loogu tagay, qabuuro ma aadayaa? Nin Alla iyo Rasuul rumeeyey qabriga ma aado, qabriga ma aado. Hadday inaba cabsi idinku jirto, Xasanna ay cabsi ku jirtayna, qabriga saaka uu kor taagnaa buu Ilaahay uga xishoon lahaa, ogana baqi lahaa. Laakiin maalin waxaa jirta, maalin waxaa jirta ummadda la xisaabinayo oo fareeda la xisaabinayo oo muuqaal loo xisaabinayo oo kan baa shalay i wata iyo kana i wata aan lalahayn. Culuma inaysan jirinin Kulligood shuyuukhda la sheegayo dhan caawa haddaan surwaal dabagaaba soo qaata ama naaskayga dhinac ka soo banneeyo oo inta aan soo lugeeyo, kulligood mikrofon bay la soo wada dhawaaqayaan riiq. Laakiin inuusan shiiq jirin caawa qabuuraha la daldalay ha lagu ogaado Soomaaliya. Culummadaas kuwa isku sheegaya ee culummo Soomaaliga isku sheegaya waa nimanka u fadwoonaya qabriga in la fago oo lafaha la dhoofiyo oo saaka la yidhahdo qabiil walba lafahaagii guro, lafihii meeshaan ku jiray qabiil walbo guro, Raxan weynay lafahaagii doono, Diray lafahaagii doono, Daaroodow lafahaagii doono, beelaha dhexey lafihiina doonta, qof walbow lafihiisa doonta. Xasan waa beenaale, oo Cali Wajiis waa beenaale, oo wasiir TikTok waa beenaale, oo Cabdilla Cariif odaga laleeyahay waa beenaale, oo kulligood diinta Ilaahay waxay ku marag habaabiyeen oy ku furteen oo saaka ay uga dhaqaaqeen, Ilaahay cabsidiisna ay uga tageen in saaka qabuuro intay fagaan ayaga ay u fidwoodaan. Ilaahayow markhaati ka ow inaan beri ka nahay. Ilaahayow markhaati ka ow maalinta yowmalqiyaama inaan nala weydiinayn. Ilaahayow markhaati ka ow diin Islaam baan haysna oo Islaam baan nahay qaalisa. Ilaahayow inaan beri ka nahay ogow in qabuuraha la fago. War ma dhulkii baa dhammaada? Hadduu guri walba boobayuu qaadanayo, hadduu xoolo walba cunayo, war muxuu eelu qubuurkan ka doonay? War muxuu dadkan masaakiinta meesha ku duuganoo lafahoodii baaba-ay uu ka doonay? Inta dad ooyaya, inta dad ooyaya oo isoo wacayo, mid walba barooranayo, inta dahawayo ooyeysa, inta wiil ooyaya, inta dad rafaadsan oo qof lafii waxay ku qaataan la laleeyahay baanaa laguu jaraya $50-ke. Ilaahu adigaan dacwo kuna. Aawo dowladnimadu? Aawo dowladnimadu? Ma maydka bannaanka yaallaa dowladnimadu? Kuwii Xasan keenay, kuwii Xasan keenay, caro Ilaahay idinku dhacday. Kuwii Xasan keenay, Ilaahay caradiisa idinku dhacday. Kuwii Xasan keenay. Beerkaasaana wada bararaysaan u ooyeyna. Meel walbuu tag wuxuu leeyahay dalkii waxbaan ka qabtay. Muxuu qabtay Xasan? Qabuuruu fagtay iyo guri iyo xoog iyo xoolo uu xoog u qaatay. Xasan dowladnimada xagguu ka keenay? Norway markuu taagnaa wax badanaa la qabtay. Maxaa la qabtay? Intaasoo kun oo wiil shabaabaa dareersaday. Shabaabka shabaabkiisana Xamaray joogaan. War midka cuma gumartooraha gobolka ah baa Xamar wuxuu u dhex istaagay baalbayeeriga saan anagu tinta u jaray baad u jaraysaan. Bal Ilaah baan idinku dhaariya, ka shakay, ma nimankaasaan shabaab ahay? War markaan idin iri dowladu meeshaan ma jirto shabaab, waddankana shabaab weeye. Xasan waa shabaab. Ilaahay been uma sheegayo, Ilaahay been uma sheegayo. Cali Wajiis baa shabaab ah, oo Xasan Shiikh baa shabaab ah, oo midka gaashaandhigga lagu sheegaya, wasiirka gaashaandhigga shabaabka ah, makan taliyaha ciidanka lagu sheegayaa shabaab ah. Ilaahu haddii qof dowlad iyo Soomaalinimo iyo bahashii ay ku jirto uu joogo ay ka yihiin filla ku kaadi dowlad ay ka yihiin, Ilaahu cadaabta igee. Kulligood waa wada shabaab. War kaamirad baa la qaatay, Dharkinley kaamiradaa la qaatay. Waxaa la yidhi sandaqadaha yarka waa lagu xiraya. Waxaa lagu leeya guryaha subarloogyadoodii hala keeno. Waxaa lagu leeya gumartooraha gobolka xunka aho muxuu ahaa odaga ii sheeg baalkii muxuu madaalamiyo waa ordayaa, budbuusitaa, baalbayeerigii waa la xirayaa, laamiyadii waa la ordaya. War waxaani dowlad ma ahan. War meeshaa waa la idinkaga kala tegayaa. Caro Ilaahay baa dhulkan ku dhacayso, waa la idinkaga kala tegaya. Haddaad moodeen in la joogayo, dadku way idinkaga kala dareerayaan. Saaka ruux raba ma jirto.
Qof walba Muqdisho waa hooyo ooyeysa iyo aabbo ooyaya iyo wiil ooyaya iyo dad waxay qabuuraha inta dadka oga soo saareen ay waayeen baa maanta ooyaya. Dal iyo dabad sidii loo joogo waa la wada ooyaya. Waxaasna waxaa keenay Xasan. Xasan baa keenay. Caalamkii oo dhan baa nala yaaban. 2 malyan baa la siinayaa, sawir baa lala galayaa, bikaab baa la saarayaa, taxi baa la saarayaa, taxi baa la saarayaa. Intaasuu naruura moodayaa. Gabadhiisii Chinihii baa ka dacwooday, wasiirka arrimaha dibadda bay ku lifaaqan tahay. Waxbarashadii anay isoo maraysaabay tiri, ayadaa koontadii ay u xiran tahay. Ilmihii waxay leedahay koontada ninkaan lacagtayda aan ku soo ridinin dowladnimo ma dhoofayo. Ilmihii scholarshipka ay aadi lahaayeen akoonka gabadhiisaa u furan, lacagta ayadaa ula fadhida. Wasaaradda kalluumaysiga wiilkiisaa fadhiya, wuxuu leeyahay qofkaan boonada aniga lacag wasiirka waxba igama gelin, anay kusoo dhacaysaa. Waa ka hadaysaa qorshaynta, wiil uu asaga dhalay baa jooga. Waxaan ku iri waxaan u tiro badanaa, alla tiro badanaa kan, miyuusan Alla ka baqaynin? Miyaysan ciyaalkiisu Ilaahay ka baqayn? Miyaysan naagiisu Ilaahay ka baqaynin? Allah, adduunya waa rogmatay. Meel walba markii la xisaabiyo, Xasan Sheekh miduu eedda u yahay iyo miduu dhalay baa dhex fadhiya. Ummadii intaa tiro ka la ekayd waa la wada eegaya. Ayadoo wax walbaba loogu dulqaadanayay baa saaka arrimihii sidii loo socda qabuurihii. Shalay markuu Shabaab qabuuraha fagayay oo qabuuraha uu kor taagnaa, arrinta soo gashay arrintan arrinteediyeed, ayaguna cashuurtay ka guran jiray. Saakase labo labaan mid u dhaxaynaa, labo inaan Soomaali weyne inta meel isugu nimaadna aayaha yaga aan ka tashanno. Dal ma hayno oo dad ma hayno oo xoolo ma hayno oo naf ma hayno oo ceebta caalamka noo daadsan waa ka badan tahay. Ilmaha yagiibaa xabsiyada ku jira qurbaha aan joogno, ilmaha yagiibaa gaalsira ka wada buuxa, cid u doodaya aan la arag, dowlad u doodaysa aan la arag. Meel walba annagiibaa ku baaba'ayna, raggayagii waa isdilayaa. Waadikaa ujeeda maamul goboleedyadii aad u jeedi, gobolka Galmudug aad u jeediin, ayagiibaa isku cartamaya. Ciidamadii waadika u jeedin, intaas 2000 oo wiil ah Shabaab baa dareersaday. Inta baabuurka shidaalka laga waxaysto oo taayarka laga furto oo waxa dhan laga furtaa, meel dhaxa markii la geeyo, qaaba qawseynka markii la geeyo baa waxaa leeyahay wayda kaasaa. Markaasaa wiilashii meel laga soo galo iyadoon aan aqoonin baa qaarkoodna la qabqabtay, qaarkoodna midida halkaa inta laga saaraa lagu bireeyey. Shabaabka shabaabkiisi waa soo ordoo qabuurihii buu kor fadhiya. War xaggee u baxsanayna haddaan Ilaahay ka baqi weynay oo addoommadiisa ka xishoo weyno, amaanada la isku dhiiba Xasanow aad ka xishoo weysid? Xaggeed u malaynaysaa maalinta yoomalqiyaame inaad geli doontid, adiga iyo dhowrka nina kuu fidwootay iyo dhowrka nina ku daba joogtay? Inteed u malayn kartaan? Inteed u malayn kartaan inaad geli kartaan? Ilaan addoonku, addoonkan qabriga ku jira, sida adiga laguu sameeyey asna Ilaahay u sameeyey. Maalinta yoomalqiyaame xaggeed galaysaa? Rag iyo dumar waa la kala garan waayey maydkii, rag iyo dumar waa la kala garan waayey lafihii. Qof walba qabriguu ku dhegay, markaasuu iska soo faktay. Qabriga uu soo faktay makiisiya ama ku kala ayaa yaqaana. Wixii waa isku darsamee, yaa kala yaqaana. Bal Xasanow, dhibaatada aad korasta fiiri. Ilaahay baan kuu baryay, Ilaahay baan kuu barya ummadda inuu Ilaahay kaa soo qabtaan. Ilaahay ku weydiiyo kuwii ku keenay ee kuu olo oleeyey ee meesha ku keenay, hadday xildhibaana yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiinna, Ilaahay baan u baryay, Ilaahay baan u baryay cudur inuu Ilaahay ku wada rido. Beri baa wadani inta laysaga kaa dhigo, dalka inta saa loo baabi'iyo oo adduunka saa loo halaago, baa beri waxaa laysaga kaa dhigayaa wadani. Markaasuu mid walba doorashada usoo qayb galaya. Anigu cidaan ahay bartaabaan u fadhiyaa, bartaasaan idiin fadhiyaa. Ninkaan Ilaahay u toobad keenin, ummadda Soomaaliyeedna cafis aan ka dalbanin, wallaahi oo bilaahi inaanan dib dambe loogu wada sirmayninin, inaan dib dambe loogu sirmayninin. Anigu saakay Xamar bulaacadaha yaalla, bal fiiriya bulaacadaha yaalla. Xerihii dowladda waa wada bannaan yihiin, dad baa ku wada jira nool. Inta guryo loo dhisa xataa ummadda Soomaaliyeeda la weydiin kara, la dhihi lahaa hebel gurigan dowladdan ka rabnaa contribution, guryaha loo dhiso. Kuwii fudud xataa meel dhul banaanaa la siinaya, dadkaana lagu caawiyo guryaha loo dhiso. Inta eelu qubuurka la aadaya maa Soomaalida inta akoon loo furo la yidhaahda xataa dadkaana guryo loo dhisayaaye, ciidankaana hala dejiya, keena akoon. Inta akoon la furto maana dhahan xataa lacag noo aruuriya, annagaa siinayna. Maxaa eelu qubuurkaa laga doonay? Maxaa laga doonay? Markaasuu inta meel soo fadhiistaan, idaacadaha soo fadhiistaan baa waxaa lagu leeyahay basharaba Farmaajaan ka diidna. Farmaajo kama eedna diidin, adikaa fadwooteen. Adika Haddaad shala Farmaajo ka diiday xeryo dowladeed, kulligood waa wada bannaan yihiin. Way aad u doonan weyseen? Way aad u aadi weyseen xeryaha dowladda dadka ku jira? Way aad Soomaali inta u bandhigtaan aad u dhihi weyseen dadkan guryaha loo dhiso, xeryahan dowladdaa la rabaa eh? War tuugaa tihiin, tuugana cid aaminaysa male. Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna waa ogtahay. Waa idin diidaan ummadda Soomaaliyeed. Qaa'imiin tuugooyin ah baa tiin oon isku yimid baa tihiin. Haye, war dadkii nool noolaabaa waxaa lagu leeyahay hebel dowladdu u shaqeeya. War guri hebel mariiniska ama booliiska dhulkoodii ay lahayn waa kuwana, waa u wada bannaan yihiin. Maxaa ummadan ka rabtaa? Maya, mariiniskii baa la geynaya. Haye, waaya, midka mariiniska degan maan guri u dhisno? Maan guri inta dhulsi u gadno oo dhul weyn u dhisno, dhulka dowladdana dhaana ka kac, ilaan asba xaqdaruu ku degan yahay. Maxaa dadkan maytida ah laga doonay? Eel quburkan maxaa laga doonay? Dadkoodii waxay ku baxsadaan ay waayeen. Wiil dhaliyo inta qofood ee isoo wacda cadad iyo xisaab male ee itiri waxaan ku bixinaa weyne 50-kii dollaraa weynay. Mid walba isagoo ooyaya. Haye, meeqaa lacag, meeqaa la siiya, meeqaad la gaari kartaa? Ma qabuurahaad aragtoo tirada badan ummadda joogtaad adigu lacag la gaarta? Ayagoo wada ooyayo, beerka ka wada ooyaya kusoo wacaya. Haye, aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadii dadkaa loo dhiibay? Shabaab dowladnimadii loo dhiibay saaka maxaa laga dhaxlay? Maxaan haynaa saakay? Dal iyo dibad saan u joogna, dhafoorka ma wada haysanaa mise anaa mooday? Kulligeen dhafoorka ma wada haysanaa saaka? Qof walba meeshuu jooga ma ku shoogay mase anaa mooday? Wacalaykum asalaam waraxma. Haye, maxaan ku haynaa marka? Mid walba waa isoo taagay, Farmaajaa shalay yiri. War Farmaajo shalay ma qaadan, waa ka tegey, mana dhiinin. Beenaalayaal baa tiin, beenaalayaal. Ilaahay aan ka xishoonaynin. Qofka ur u dulmin mayo, umana raacayo qof bini-aadanka ah. Kaan anigu dhalay hadduu you dulmi geystay, Ilaahay baa loo waxaan leeyahay waad samaysay. Ilaahay baan ka baqaya, addoon Ilaahay sabiyey ka baqi mayo, mana qancinayo. Boqolaal qofood baa aniga igu soo wacaysata, haddana ma qancinayo. Inaan qanciyo diyaar uma ii, because tan Alla iu ifraa ka weyn midaan aadana anigu aan ku qancinayo. Okay, saaka marka ina Farmaajoon anigu shalay aan la shaqaynayay oo aan dhul ummad nool aan boobinin, ummad ahlu qubuura ma aadaya? Anigaa diidnay, annagaa diidnay. Qabyaaladii oo qayaxan bay iska qorayaan. Cali Wajiis iyo Cabdilla Cariif odaga laleeyahay inay ninkaan ilma adeer layihiin, laaluushna ay ku gateen, hoteelada la dhisayana ay wax ka rabaan, ma idiin caddaatay? Midkaan Raxweyn weligiisba Shabaab uu ahaaba eh, tuugu tuugu dhala, madaxa luuqluuqala. War ma idiin muuqataa? War ummadda Ilaahay, dadka dad baa dhalay, xataa dad bay matalaan ay kuraasta uga fadhiyaan. Ma waxay garan waayeen? War waxa waa ku ceeboobaysaana, iska daaya. Aawa dowladnimadu? Aaway? Maalin Ilaahay keenay, maalin Ilaahay keenay, Shabaabka filla ku kaadi fadhiya ee damjadiidka ah ee maalin Ilaahay keena waa inay dadku markay arkaan inay ayaga ku wacaysayin baa meel kale lagu tabinaya, meel kale lagu aadinaya. Qabuurayaashii loo raraya ummadda ee la geynayay baa 180 ah. Bal adu ka sheekee, dad baa lafihii guryaha ku haystoo meelay ku duugaan waay, ila dadku xoola ma wada haystaan oo gurya ma wada haystaan. Haye Xasano, cuqubadaas yaale marka yaa weli amrigeeda ah cuqubadaas. Waxaad mooday in la isku daynayo? Waxaad mooday in lagugu daynayo? Aakhiro qabiil ma inuu jiraad mooday? Camalkaagaa jira. Hadaad ummadda been aad ugu dhaaratan, ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay, beenta aad ku dhaarata maalinta yowmalqiyaamay ku laba jibaarmaysaa. Ilmahaaguna ku difaaci maya. Qabiilna ma jiro aakhiro, qabiil ma jiro. Dad martiiha meesha hororda. Alla, madaxu xanuun badanaa. Qarankayga dhamma eber, qaran jabka, qalbi jabka, madax jabka, siyaasad xumada. Nin maalin walba fashilmaya, waa fashilmana dhihi waayo. War waa iscasilayaa, intaan ka badan waxba ma wadi karo. Xataa geesinimada ay ka mid tahay.
Inaan saaka iraahdo inta fashilmay oo fashilmay, inaan iraahdo saaka waxba ma wadi karo, geesnimaday xataa ka mid tahay. Bal adigu karansii dhagax diixeed, bal adigu wax fahamsii. 40 sano baan saaka waxaan maraynaa lafihii meydkii in diyaarad la saaro oo qaarkood guriga lagu haysto, ta la duuduuba culusaa, uu qof walba le culusaa, aabbaya waa hore dhinta culusaa, boonaa la jaraya, lacag baa la qaadanaya, boono beer qalbi adag ka oo beer adag ka, qalbi adag ka oo beer adag ka. Ninkaasaa dowladda la tartamaya. Marka shalay Etoobiya la ha baxdo, ha baxdo Etoobiya, ha baxdo, ha baxdo. Aawa Itoobiyaanka saaka gurigiisii godigiisii hoose ku noqonay. Dadkana waa loogu talagalay. Soomaalida maalinba nin siyaasi ah oo iyada baabi'iyay doorataa maalin Ilaahay keena. War waxaan shalay aan kusoo daalna ma naqaano. War waxaan shalay maxaa rafaad iyo dhibaan kasoo marna ma naqaano. Maxaan naqaanaa? Waa dooranaynaa hebel baan maanta u coday u oloolaynaya hebel. War muxuu hebel ii soo kordhiyey? Muxuu ii dhimay? Tan taariikh aan harayn weeye. Qofka qabuurahan saaka geystay ee xoolihii ummadda dhacay, ee guryihii ummadda dhacay, ee wax walba danta guud ay ummaddu lahaayeen saaka dhacay, beri waa daynaynaa, beri waa daynaynaa asagoo xoolihii qaatay. Reer hebelay uu leeyahay, reer hebel uu dabada la gelaya. Reer hebelka uu sheegaya asaga uu ku faanaya, soo qabuurahan kuma duugna reer hebelku. War reer hebelku soo qabuurahan kuma duugna iyaguba. Muslim allow adikaan idin weydiiyey, qabuurahan muslim dadka la raadinayo oo qabiilka loo raadinayo iyaguba soo barbarkooda ugama duugna. Hay war ninkaani sow ninkii maan inaan dhaano soo ma ah inaan dadkaan soo qabano oon maxkamada la tagno oon maxkamada la tiigsano oo aan idhaahno dadkan adduun iyo aakhiraba waa noo diidan soo ma ah. Wallaahi oo bilaahi shisheeyaha soo doortoo dhan waa ogaayeen Xasan inuu shabaab yahay. Wallaahi oo bilaahi waa wada ogaayeen. Iimaanka Allah iga qaado. Markuu meel tagana wuxuu leeyahay qaraxi waa yaraad. Qarax muxuu yaraa? Waa dadka awalba adinkaa qarxin jirteen, dadka awalba adinkaa qarxin jirteen. Ninkii yidhaahda Xasan shabaab ma ahayn iyo inta la shaqaysa, ninkii yidhahda shabaab ma ahayn, Ilaahayna been buu u sheegay, addoommadoodana been buu u sheegay. Wallaahi waa Xasan, wallaahi waa shabaab oo bilaahi waa shabaab oo caliwajiiskaa ah oo midka kalaa ah oo midka madaxa dhuubana ah oo kan gumartooraha gobolkaa ah oo taliyaha booliiska ah oo gebigood isku soo doo, midka labada lugood dheer oo qatataw qatatawloole, mayd baa baxsada, maydkii baxsaday iyo maydkii fakaday. Waa kan caawa aan dul taaganahay. Gebigood, gebigood markii la isku daro waa wada shabaab. Ninkii wax ku darsan lahaa iyo ninkii diidi lahaa. Saakana, saakana dhafoorka aan leenahay waa idinka ujeeda. Haddaad arki weydaan Xamarna ayagoo qabsadoo kale, shabaab baa Xamar qabsaday, nabad baa laga dhigay, waa la nabadaya, shabaabkii baa qabsaday. Haddaad arki weysaan baa kuri beenaley, beenaley dhashay igu yar. Waxaan mararaan waxaan idin idhi Xasan hoogga iyo ba'a uu soo wado laba qabiil inay heshiiye caawa raalli kama ah. Laba qabiil Abgaal gudihiisa inay isku dhammaadaan buu rabaa caawa. Sow gal muran la isku dili mayo, cidaa iskuma dilayaan, inaysan weligood soo kala waaqsan rabaa. Dadku laba laba inay isku dilaan rabaa, Raxweyn laba inay isku dishuu rabaa, Xawaadle iyo reer abtigiis iyo reer aabiis inay isdilaan rabaa, cid walba Abargidirtu dhexdooda inay isdishuu rabaa. Xasan caawa cid uu ka naxayo qofkii ilaa waa jirta. Beenaala beenaala dhalay weeye. Ninka qabri ka xishoo waaye, qabri ninka ka xishoo waaye ee lafa masaakiina ibni aadan ka xishoo waaye, ninkii yidhaahda waxbuu idiin wadaana waa beenaale. Kulligood inta daba joogto dhanna waa ilma adeeradiis, far beenana waa usoo minguuriyaan. Waana markuu la tashadana aad alaleey aw Cabdalla Cali waxaa ila jooga uu yidhi culummada waaweynaa la weydiiyey. Culummada waaweyn aawe? Ma culumaatiin? Mooryaan mooryaan u dhashaatiin gaare macali wajiisaa saaka aniga ila culumaan ah. Gabdhaha yaryarkaa hoo baastada hoo bariiska lahaa, huteelaha meesha la rabaa inta laga furo, hoo baastada hoo bariiska, gabdhaha yaryarkaa in la yidhahdo. Laakiin yaa idinkugu imanaya saaka? Waa sidii maydka lafiisa loo kala soocay oo loogu kala dareeray. Haye, qof walba gobolkuu joogayo tuuladuu joogtaa loogu geynay. Kuwa aabbahood 40 sano meesha ku duugnaa Oo aan caawa garanaynin. Haye, qashinkaa lagu shubay. War markaad mayd tarxiilaysaan oo maydkii aad dhoofinaysaan oo qabuurii maydka aad uga daba tegaysaan, meeshay ku asturnaayeen ay ku jireen aad uga daba tegaysaan, diinta islaamkaad aniga ila sheeganaysaan. Aawe culummadu? Aaway culummadu? Ma markii gabdhuhu ay surwaalka gastaan ay soo degaan? Markaad surwaalada gashanno oon dhar ka dhiganaad soo degaysaan miya? Markaasaad annaga Ilaahay nagu xuuxinaysaan oodna leedihin Ilaahay ka baqa, taxsidiinta ku haysantay. Qabuuraha maanta la fagayana caalamka saad u wada joogtaan waad wada arkaysaan. Haye, oday walba mooryaana intaas cimaamad waa horaan anigu iri, cimaamadahan aad sidataan balaayaad la sidataan, kulligiin xaaraanaad wada cunteen. Inta ugu badan oo ugu badan oo shuyuuq lagu sheegaya, kulligiin xaaraan baad wada cunteen. Haddaydnaan xaaraan cuninin, maxaa loo waaya nin inta istaaga Ilaahay cabsidiisa u istaaga? War aniga waaba dhimanayaayo, lafaha kuwa lasoo saaraba waa kuwa dhintay. Maxaa loo waaya shiiq inta istaaga yidhaahda, culummadu inta baaq soo jeediso? Maxay u hadli waayeen? Maxay u hadli waayeen? Gabdhahaba waa dinka u xoog badan oo annaga noo xoog badani oo naasaha iyaga iyo dabada yada wada ilaaliya. Aawa culummadu? Aawa shiiqu? War diinta islaamka soo laguma dhiinin xataa ku dhimo, ku dhimo. Saakay Ilaahay cabsidiisa inaan u wada dhimano soomayn annagoo dhan, oo Xasan wuxuu wada aan ficil oga wada hortagno. Aawo culummada marka? Masaajidaday waxaa uga dhex wada furan, xawaalada uga dhex furantahay. Carabta markay tagaanna agoon baa wax siinaynaa bay yidhahdaan, markaasay farqa ayagu ku wada shubtaan. Culumaa lagu leeyay mid dhif ah oo Ilaahay u naxariista maahana, mid dhif ah oo Ilaahay u wada naxariista maahana, kulligood waa kaadibiin beenaalayaal ah. Haddaysan kaadibiin ahayn oo beenaalayaal aysan ahayn oo ayagu lafsadooda aysan Shabaab wax ka ahayn, waxa maanta taaganu diinta islaamkay qusaysa. Maxay uga hadli waayeen haddii warasa ambiyadii ay yihiin? Markaan aniga surwaalka gashto oon ama dabagaab gashto ama madaxaygu dhinacuu ka banaayahay, waa kuwa soo wada dhaqaaqloo leh habartii 70 jirka ahayd, gabar dhimato ayaan dhawaad dhimatay, waa tii laga daba qabtay iyadoo surwaal dheer, weliba shaati dheer iyo surwaal isku wadata, surwaal bay gashatay, surwaal bay gashatay. Macal culimmadooda ayagii oo dhanaa wada kacay. Saakana midaan mid ka xun oo dhicilad Soomaaliya ku dhicileed lama arko. Hay, qabo lafihii baa la sidaa oo guryahaasaa u yaalla maydkoodii. Aawo culummadu? Aawo diinta islaam? Cali Wajiisa aniga saaka wuxuu ileeyahay, shalana anigaa diida, saakana anigaa u wadfooday, anigaa wadfooday. Haye, aawo culummadu marka? Makaa soo miiranaa shir ka dhiganayaa marka anigu Shabaabka oo shaydaanka oo beenaalaha ah. Shalaan Farmaajo ka diidnay, saaka maxaad u yeeshay? Shala soo Farmaajo kama aada diiday, saaka ma ina adeerkaabaad u yeeshay? Ninkaan waa ina adeerkay talada loo dhibay miyaad u yeeshay? Marka maxaad ku yeeshay? Ii sheega, maxaad ku yeesheen? Tuugaad tihiin qaa'imiin ah oon Ilaahay cabsidiisa midna uusan ku taagnayn. Kan taliyaha booliska haysto beentaha ah oo Shabaabka ah waxaa ah baan ku iri, midka gobolka haysta cunuga cunkaa shalana baabasiirka adinka dhan baabasiir baad wada qabteen, saakana xoolihii ummadaad bucbuc ku wada noqoteen. Daalimiin Shabaab ah baad wada tihiin. Kan gobolka joogaa ah Madaale miyuu ah baa ah Budla Roore baa ah Shabaabka. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, gaan hadduu jiro ay dhalay, ay dhalay hadduu jirana waa adig aabihiin iyo meheradiin iyo meeshaa ka timaadeen be. Cara Ilaahay idinku dhacday, ma yaxyaxooyin yow bixishoodooyinka oh. Shala annaga waa caddaynaynaa, ma ogtahay? Waxaan caddaynaynaa Soomaaliya o dhanaa og, ma ogtahay? Wasiir TikTok, adna TikTokta falowda lagaala laabanaya, ummadoo dhan baa kugu kacaysa. Markaasa hadda falowda lagaala laabanaya. Eeyow eygu dhala beenaalaha ahu Shabaabka ahaa. War Shabaab ma naxaan ninka halkaas wiil yar oo maskiin a biraynay. War dowladnimo ma ogolo, waa ayaga. Xasan haddaad aragta, Xasanaa ugu weyn waa Shabaabka. Masaari baa meesha ku biisho, Carabtaa ku biili jirtay, inkastoo Imaaraad maanta uu ka tagay. Ar Imaaraad mar dambe aan kusoo dhego. Xasan inuu Shabaab yahay waa arkeen Imaaraad. Haye, Shabaabka ninka ugu weyn waa kee? Waa odaga naasaa weyn loo Jabuuti jooga. Haddaadse dhul dambe ee Soomaali inta qaadid baan kuri, Ismaaciil Barabarow, inta naag mara xirata anaa ceebeeyaan kuri, haddaan dhagax lagaaga tuuriyeen magaa Soomaaliya meel kastay noqotaba. Waan caddaynhaya ku yaala, waxaan caddaynhaya shala Farmaajo rabay, waxaan caddaynhaya Farmaajo rabay. Farmaajo dignitigiisa saa ku guban mayo. Soomaali weyn oo dhan baa Farmaajo dooran. Aan Dooranaysa caawa sanduuq haddii la dhigi lahaa, Farmaajo loo dhigi lahaa. Farmaajo ri kama dhiijin ri, xataa qof bilow aadana ma dilin Farmaajo. Xabsiga ayagoo ku jiro faylasha saa isku kor saariin, anaa labadeeda indhood saaray, saa isku kor saaran yihiin oo uu yiri dadkan maxkamad cadaalad ah xataa ma aysan xukumin buu banaanka uga tegay. Waaba qabuuro u fagto. Iimaanka laydinka qaad. Mooryaan, mooryaan dhasoo wada gaajoono agagas ah. Qabuuraha saaka nafta u geysay $230 baa la qaadanaya. Markaasaa waxaa lagu biilayaa shabaabka shabaabkiisa. Xaafadihii baa inta la tegay, Dharkinla inta la tegay baa waxaa la kaamirada baa lagu xiraya. Baraakada kii deganaa waxaa la waryaa waa xiranaysaa, lacagtana waa adkeenaysaa, haddaad diidda gurigaa lagaala wareegay. Aawa dowladnimadu marka? Ma hooyooyinka kastuumadooda fagtaa la idinku yiri xaaraan yahay isku timidaan haykalka dowladeed cad kula hayno? War caawa dowladnimadii shalay haykal dowladeed baa lagaaga tegay, ciidan dhisan baa lagaaga tegay, dowlad dhisan baa lagaaga tegay, wax kastoo samaysan baa lagaaga tegay. Waxna caawa farakumaysoo qabuurihii baad saa fagatay. Qabuura fagtaana lagu bixiye, qabuura tarxiile may tarxiilaa lagu bixiye. Xasan may tarxiilaa ta haye. Caawa Xamar baa inta laga qaaday baa waqooyi la geynaya oo Puntland la geynaya oo adduunyo la geynaya. Soo may tarxiile miyid marka Xasan may tarxiilow? Soo may tarxiile miyid? Wallaahi baysan shaabaddo adiga kugu dhegtay ilaa ilmahaaga inaysan kaareerinin. U malayn mayo meelay Soomaali taagantahay intaad soo istaagtidna inay qofi hakaa kugu leedahay. Iimaanka lagaa qaadiyo, naaga wanaagsanna ma qabtid, ducufi baa tahay. Hore iyo gadaal kararana ummadda ka leexo oo orda ka tag. Maanta ceeb iyo calool xumaaduu dad u dhimanaya, adaa u dhimanaya. Meel walba keen gacantuu marinaya, meel walba gacantuu marinaya. Dowladihii islaameed, dowladihii caalamka aad u dhoofaysay baa xataa kula yaabay. Ilaah Maxamed khaaliqaan ku dhaartay. Shabaabaan la dagaalamayna raacii hore. Shabaabka aad la dagaalamaysa xaggee jooga? Wiilashiiba waa baabi'een, wiilashiiba waa baabi'een. Shabaabka aad la shabaab adiga ah. Wallaahi meel kastana iyo bilaahi meel kastaan kuleeyahana aad caalamkoo dhan markii la isku tagana Xasan inuu shabaab yahay waa la wada qira. Ninkii been moodayow, adikaa indhiina wax badan aan baan warkaan sheegay aad been u qaadateen, laakiin ay dhabowdeen. Xasan oo shabaab ah haddaad arki weysaan baan ku iri eeyaha anaa ku weel ah eeyaha. Markaasuu ummada wuxuu rabaa inuu ugu tali kaalay eh, waa la shiraax, waa la shiraaxe kaalay eh, laba laba sanaa lagu darsaa kaalay eh, qabuurahaan fagahinaa kaalay eh, meydka lafaha banaanka markii la keena xaa laga gala lacagtaa laga qaadaha keenahe. Mid kaloo aan naxaynoo bud la roorahayo aqusunaasana waa u joogaa. Aray timaha saan uma jara kartaan timaha markaad aragtid. Mar dhowna waxaad ku soo xigtana ayaa kay shalay ma gashan kartid. Naasku waa inuu saa baf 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 u yiraahdo, annaga indhaha naga galaa ilaa waa wada dhiloodhil markay isku tagaane. Naaguu nigis ma gashan kartaan, dooluu waa inay isgaraacaan, waa inaan idin aragnaa baridii loo isgaraacaysa caryaysan mar dhowna keenin. Balaaya iimaanka idinka qaaday. Anigu markaan imaadana bartaa aan idiin soo fadhiistana Ilaahay inaan ka baqa moogiyo aadana kama baqayo, Ilaah baan ka baqaya. Nin dambe oo aan shiiq iraado Xamar fadhiyana beenaalo beenaalo dhalay. Anu wiilasha ka hadlay Abu Sheekh Soomow oo kale iyo ma haysto, waa wadaadada ka hadlay. Laakiin aw cariifow masaajid khudbad dambe oo aad akrisid adiga iyo shaydaan wajiis xaaraan bay ka tahay. Beenaalayaal Ilaahayna aan ka baqaynin, Ilaahayna aan ka baqaynin, beenta qabiilkoodana u wadfoodaa tihiin. Qabiil qabiili hadduu jiro qabiilkiina aad u wadfuteen. Yariisa waa ogaa, ilaa kuu naxariisa. Muxuu ogaa? Muxuu ogaa? Odayaal waaweyn baa tiina, muxuu ogaa? Cala Ilaahay idinku dhacdaye, xaaraantaad cunaysaan bartaa laydinku dhajiye. Wallaahi wiilaa maandhawood ii sheegay kiiloo sabcuu xamaali ka ahaan jiru yiri odagaan Wajiis Cali Wajiis Cali Wasqaan waa baal xumo qabyaaladaystaa yiri caloosha ka buka. Maxaa iga galay? Marna waa ooyayaa, marna adikan saa kaadida idinla kor istaagayaa. Farmaajo ayara, Farmaajo, Farmaajo ayara, Farmaajo, Farmaajo. Wallaahi iyo bilaahi meel baan isaga wada imaanaynaa haddaa intaas caddayna aad keentaan, intaa in la ega oo caddayna haddaa keentaan ina Farmaajo inuu yiri qabuuraan u baarnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofii qaran loogu dhaartay Soomaali oo dhana xataa ka haraysa. Keena car, keena caddaynteeda, car keena. Tugayay Gaanka ah oo habeenkiina dadka dili jiray. Waagii hore uu joogana xildhibaanada Xasan ma habeenkii dadka gafuurka duubtu ka mid ahaan jira. Wallaahi oo bilaahi, wiilashii la joogay baa afkooda iiga sheegay, kuwa madaxtooyada joogay baa afkooda iiga sheegay. Xasan wuxuu geli jiray kuwa inta halkaa ku duubta, afka ku duubta, ciidankana wata, dadkana guryaha ugu dhicii ku jiri jira. Xasan kuwii istaafkiisaa ka sheekaynayay, wiilashii la shaqaynayay baa afkooda iiga sheegay. Haye, saa la soo celiye, kuwii soo celiyayow, maanta maydka bannaanka yaalla adinkay maalintii yoomal qiyaamo hooyo iyo aabba idin leeda. Kuwa lacagaa cunayow, odagii Aadan Garam Garam aha aaway? Guriga bililiqadaa ku jiray kuna tukanaya bililiqa intuu degan yahay. 90 jir toobad seeg ah, toobad seeg ah Soomaaliya laga helaa oo kula xilaan haya. Waa 90 jir toobad seeg ah, gurigu degan yahay xaaraan ah. Markaasuu xaaraan ku dhex fuulaya, markaasuu xaaraan ku tukanaya, markaasuu le xaaraanaan Qur-aan ku dhex akrinaya manale asagu. Haye, waa waxaasoo miiran ayagoo dhan. Waa waxaas, waxaasaan dowlad ka dhignay gaajo ah oon weligood cuno cuninin, oon weligood meelsan ka soo toosinin, oo wax gaajo inta ku raagta ku qamaamtay ah oo aan xishood inaba aan lahayn baa qarankii faraha u galay. Kuwo kale aqusnaasiin ah oo 100-ka dollar ay malaayiin la tahay baa gacanta u geliyey. Beenta lama qaato. Been intaan qaadan lahaana run sibir ah oo halkaa aan ku margadaan qaadanaya. Run sibir halkaa aan ku margadaan qaadanaya. Intaan been naftayda inta qaada aan qancin lahaa, been dhagax, run sibir ka qaraar baan qaadanaya. Xasan caawa caalamka meeshuu heshiis laya, odaga xumaa Jabuuti joogaa laga arkaa, dhaysta weyn leh, odaga Jabuuti jooga oo annaga isku kaaya marinaya oo inaan noolaana diidan bas baa laga arkaa. Caawa wuxuu heshiis leeyahay hal dowlad oo kale u aadi kara male. Kan wiilka William Ruto oo caawa Kenya jooga madaxweynaha ka aw, ilaa Kismaayo ilaa Soomaaliya gadiga kale asagaa madaxweyne ka ah, dalka dhanba asagaa madax ka ah. Hay, caawa ciidankii tababarnaa ee quruxda badnaa aawa? Dadku ka tagay ina Farmaajo aawo? Dowladihii shisheeye waddankeena ka bixi lahaa aaway? Ayaan dareninaaye. Alla raggayagii maxaa qabsaday? Alla raggayagii masiibada ku habsatay. Ilaa markuu doqon gaajo ah oo duuflaan ah uu kugu fadhiista, ilaa kaama kaco, kaama kaco. Ceebta iyo caloolxumada jaraa'idada adduunkaa qoraya in khabuuro la fagayo, lafoodii bannaanka la dhigayo. Ummadda Ilaahay oo dhan waa yaabta, Muslim iyo gaalo. Waddanka intaa la eg, dalka intaa la eg oo xeryaha dowladda ay ka wada buuxaan, oo xeryaha dowladda la keeni karo, oo ummadda ciidanka meel la dejiyaba aan la waayin, oo Soomaalida dhiig looga maarmi karo meeshaan inaan la duminin baa waxaa loo dumiyey. Anigu dabaq aan ka dhisto oday Cabdulla Cariif iyo odagaan kaloo najiska awna inay meesha hoo baastada hoo bariiska dadka ku yidhaa, gabdhaha ku yidhahdaan hoo baastada naayaa, hoo bariiska qaado, bariiska iyo baastada. Xataa odagaan iisheeg budka lala rooro baalkii ah wuxuu yidhi dastuurkii baan ku gata, dastuurkii aan ku gatay, Geelana daynow igu lahaa, Geelana dhulka qaybaa laga siinaya, Geela dhulka iyaga lama siin kara caqli wa sharca, mana la siinayo. Ismaaciil Baranbaro hoteel laga dhisayana xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay, xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay inuusan Xasano inta hoteel laga dhiso aadna deganaanay, Soomaalina aysan wada joogaynin, waa lagu kala tegayaa maaha. Xaaraan. Iimaanka Alla kaa qaadiya, ka fadhiiso. Ilmahaagiibaa dagaag ah, naagahaagiibaa dugaag ah, adigiibaa dugaag ah. Markaasaa dugaagyo kalena hoostaada sii cararayaan. Wax allaaliyo waxay ka naxayaan allaari. Kuwii shala lalahaa loo haweynaayo waa culamo lalahaa baacaa waxay noqdeen mooryaan. Barina shiiqi kule inta cimaamad soo qaata, shiiqiyaan ahay shiiqi walle waa dambe iima gagabataan. Sharu idin wada waafaqday, shayaadiin yahay daalimiinta ah oo beenaalayaasha ah. Inaa Farmaajo la yirayn, ina Farmaajo shala Calwajiis oo markaa la joogtana tanaad kula joogta, dhuuni oo kisiyoonaad tahay, oday oo kisiyoono ahaa tahay, tanaad kula joogtay. Hay, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya ay lahayd ba AMISOM saa u baaraysa, markaasuu dhabarka saa leeyahy saa Cali Maxamed Geediyo Ugandha isku baaraya. Dowladda waddankiisii weeye, waddankiisa asagu u lahaa, laakiin anigu ii xoog badan yahay markuu leeyahay Xamar unukaale aan dadka ii xoog badan yihin, laakiin ajaanibka markii la isku tago walaalkood weeye.
Markaasuu saas lahaa. Ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaaliyana soo noqotay. Caawa marka sharafta qiimo ma lihidin oo qiimii baad iska qaadeen
oo dadnimadii baad naga qaadeen oo adinkana aad iska qaadeen. Saaka reer Qabuura Tarxiilow, ilmo Qabuura Tarxiilow, saaka maxaad la fadhidaan?
Caliwajiisow, haddii wax dambe
lagaa dhegaystaan kuri, war dambe haddii lagaa dhegaysto, shiiqaana ee dambe haddaad tirahdo lagaa dhegaysto, beenalayna kugu yar. Annagaana halkaa kuu fadhina, runtana annagaa idinka dabageynayna. Wallaahi buusan ina Farmaajo Qabuura
idin weydiin oo bilaahi inuusan idin weydiin.
Midka wasiir TikToka waa beenaalo Shabaab ah.
Adinka dhanna waxaad tihiin beenaalo Shabaab. Farmaajo
anaa la shaqaynaya aniga.
Ummad masaakiina.
Hadda kahor kooxda Danan baa waxay tiri dhulka igi waxaan u malaynaya matarabuunka agteedu ku yaala mise heeganay ahayd Danan
miya, Danan inay ahayd maaqal.
Baa waxaa la yidhi Farmaajo waxay dhenta kooxdii u yimaadeen nooga qaad.
Xafiisyada iyadii dowladda dad baa degana.
Dadkii hala iigu yeeru yiri ina Farmaajo. Markay dheheen meelaan u guurna male buu inta fanaaniintii u yeeru yiri meel kale daaya.
iska gala, iska daaya dadkan
Ninka yiri marka koox dhan meel ay lahayd inta dadegan yi diiday
inuu ka qaado, miyaa Qabuuro aadaya?
Ummad masaakiin oo maytii miyuu aadaya?
Wax haddaad sheegaysaana wax dadka
caqligooda geli kara u sheega.
Cali Wajiisow, ceeb hadday ku shalay la soo shaqaysay ee shalay aad la shaqaynaysay baad saakay been ku alifanaysaa, been ku waxay samaysaa.
kartana, ninkaad Aniga anoo dowladda la shaqaynaya baa dulmi la iga gala, laakiin intaa in la ego beena ka sheegi bayo.
Adna dhaqaalana
waa aad cunaysaa, hoteeladana anaa kugu
arkayay ayadoo laleeyahay
gabdha yaryar loo xaluulinayo, laleeyahay halkaas hoteelkaasu waa baastada iyo bariiska ku wada.
Haye, lacagna waa lagu siinaya,
bruufna waad wadatay. Haye, la taliyana waad u aydo
waddanka taladiisa wax lagaa siinay. Saakana waxaad
tiri Farmaajaa shalay yiri beenaalaa taa. Ilaahay nabyada ma jecla, beentana ma jecla, dadka in la basabito
Ilaahay waa diiday. Cali Wajiisow, Ilaahay waa diiday. 10 afle Ilaahay waa diiday. Daalin
munaafiqa hataa anaa caawa adiga
kuu fadwoonaya. Beenaalo daalim ah baad tahay. Ninkaad shalay
aad xoole la cunaysad wax la cunaysay baad saaka annaga waxaa noogu sheegtay dowladdii hore waa noo timid moogta, waa noo timid moogta. Haye, waa diidnay, waa mugaa iyo fiirina niri hoteelaa laga dhisaa. Farmaajo hoteelaba ma jeclayn, hoteel la dhisaba maba jeclaynba. Bugag intaa la eg ka tegay, intaa la eg oo mid walba lagisile uga tegay.
Haye, muxuu kuwaas u qaadan waaya?
Xataa seeftii daabka ahayd uu Boqor Burhaan uu siiyey, xataa adinkaa la
sheegay inaad madaxtooyada aad ka qaadateen.
Xasharaqaad, xasharaqaadkood daykalka dowladnimo aan garanaynin.
Anigu nin kasta
oo siyaasadda isku soo tuuray ilaah xaqlaa lagu
caabudaan ku dhaartay, kan
anugu dhalay hadduu yahay inaanan dhaafayn. Xataa hadduu aniga ila dhasho ama adeerkay uu dhalay, wallaahi inaanan dhaafayn. Hadduu ummadda islaameed uu dhib maxnad uu ku yahay waa sheegaya. Ninkii siyaasadda isku soo tuurana waaba hawshaydaba. Waxaan ilaaliyaa oo kale, marna waa aan ooyaa, marna waxaan idhaahdaa maxaa kaa galay kaaru qushi dhexda xiro.
May tarxiilayaalow, Cali
Wajiis may tarxiilow,
Xasan may tarxiilow, saaki ilma may tarxiilaad wadatiin. Dadkii nii fadwoodayow, maydka lafaha ku
harana hadda badda ku daadiya. Baasana dhisaa laydin arkay, bal waxaad ka dhistaan goobjooga loo ahaaday. Siyaad Barre wuxuu dhisay if iyo aakhiro dhisay. Siyaad Barre if iyo aakhire markuu dhisayay ummadda Soomaaliyeed dhul boobba maba haynba, dhul boob maba haynba.
Dadaa la dejiyey qabuurii, intii kalena waa la daayey. In yar oo banaanka ayadoo laamiga iyo saarnayd baa
laga qaatay. Haye,
laakiin adiku dhul-aanta dhulka aad raadinaysaan maxay tahay? Baashaan waa 4.5, dowladnimadu
waa 4.5. Caawa cid idinkula wadaagtana lamaan. Raxaweyn waa tagtay, afar xaboo daaroodaa idiin joogto. Dir waa ka tagta, waxba kama haysato. Awalba waxba kama aysanaysan.
Dir iyo Hawiye iyo adikaa, dir iyo Hawiye iyo daarooda ku
loolami jiray. Saaka labadiinina waa wada haysataan. Hay, caawa dowladnimada marka yaa dowladnimada idinla jooga? Raxamarku waa idinka tageen, beelihii kale waa idinka tageen. Hawi adinka iyo daaroodkiina bisa celceshanaya, cid kaloo idinla joogta caawa lama arko. Haye, aawa dowladnimada marka? Wixii la wada lahaa aaway?
Caliwajiisow, aaway ina adeerkaa saakay ilaa China dacwooday? Jum jam jum jam jum jum jam jum aad tiri,
waraaqa soo dirtay oo tiri
jihaana Xasan Shiiqaan meelaan ka galna la'ana.
Safaaradihii Sacuudigaa tagteen, ilmihiiniyaa dhagaa dadka ku dhifanay, jum jam jum jam, carabigaa ka daran. Hadaa kaadibiin, kaadibiin sidii la idiin la, wallaahi kaadibiin. Ummadda cunadii loo keenay hoteelada Bakaare ku yaal, garabaallada isha baqaarada Bakaare ku yaalaad ku shubataan, waa aad cuntaan, waa aad leeftaan. Wallaahi baan ku dhaartay, hadduu aboor jiro, aboor waa adig Ilaahay aan ka baqaynin, addoon aan u ixtiraamaynin, gaajada Xamar ka jirta, rafaadka Xamar ka jira. Ilaahay qabriga ha idinku soo koobo. Ilaahay qabriga habeenkaad gashaan ciriiri ha idinkaga dhigo. Ilaahay habeenkaad qabriga gashaan cadaabta ha idinkugu bishaaray. War aamiin dhaha.
Waryaa
Ismaaciil Cumar Galow, adna maanta waa ku habaarahaya. Ilaahay baan kuu baryay, Rabbiga caalamiinkaa baan kuu baryay, markaad adiguna dhimatid awoodda Ilaahay baa leh inuu Ilaahay ku cadaabo baan Ilaahay kuu barinay. Haddaadan faraha nagala bixin, waa aadna dhibtay oo waa kugu dhibtoonnay oo waa kugu dhibtoonnay. Ilaahay baan ashkatag kaaga nahay. 99-ka isna waa maalmihii barakaysna. Xasanow, qabuura haddaadan ka harinin oo ummadda xoolahooda aadan boobaysa aadan ka harinin oo guryaha aadan ka harinin, masiibaan kugu ogahay.